Iyadoo maalintii shalay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu sameeyey magacaabis iyo iskubeddel xukuumaddiisa ah, ayaa waxaa ka soo dhex muuqatay haweeney. Haweenaydan madaxweynuhu magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta iyo Maalgashiga Somaliland, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar, oo aanu ku buuqanay hooygeeda ay ka degan tahay magaalada Gabiley, ayaanu wax ka weydiinay sida ay u aragto xilka culus ee loo igmaday, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii gartay in aan xilkan agaasimaha Wasaaradda Maalgashiga iyo Horumarinta aan xilkeeda qabto. Ilaahay mahadiisa kasoko, madaxweynaha ayaan mahad celinayaa, waana dhiirigelin waxay u tahay dhammaan haweenweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland in ay door muhiima ka qaataan siyaasadda, xilalka dowladdana ay kusoo dhawaadaan.
Sidoo kale waxa aanu wax ka weydiinay magacaabistan agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta iyo Maalgashiga Somaliland sida ay u arkaan qaar ka mid ah haweenka reer Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan hambalyo uga diranaa Deeqa Cabdi Yuusuf oo loo magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga. Aad iyo aad baan, madaxweyne, arrintaa maanta dumarka reer Gabiley ugu diirsadeen, aad baanu u soo dhaweynaynaa. Deeqna waxay ka mid tahay hablaha aqoon-yahanka reer Gabiley. Runtii xilkeeda waxaan rajaynayaa insha Allah inay gudan doonto. Madaxweyne, waxaa la moodaa inaad ballankii inoo yaalay xilligii aad ololaha ku jirtay maanta albaabka aad ka furtay. Hablaha reer Gabiley, adiga ballan adag baa idin yaalay.
Madaxweynuhu uu soo magacaabay aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay haweenweynaha reer Gabiley. Madaxweynaha waxaan leenahay, waad ka soo baxday xilkii aad u ballanqaadkii aad u qaaday haweenka reer Gabiley, intii ka badnaydna waan kaa sugaynaa insha Allah. Kursigaana maxay heday booskeyga Deeqan waxaan ku hubnaa inay kasoo bixi doonto oo aan looga warwaraynin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo maan leenahay haddaan nahay haweenka reer Gabiley. Aad baan u faraxsannahay, shucuurteeda maanta lama soo koobi karo maadaama gabadh naga mida loo magacaabay kursi meeqaan sare ah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo maan leenahay.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa agaasimaha guud ee cusub Wasaaradda Maalgashiga iyo Horumarinta, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf. Waxaanan si aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xilkaa uu magacaabay Deeqa Cabdi Yuusuf. Run ahaantii anigu haddaan iska hadlo, Deeqa halkaan ka taaganahay, Deeqi waa qof aqoon-yahana, waa qof karti leh, personal activity leh. Wallaahi halkaa wuu asiiban odhan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqana waxaan leeyahay, xilkaa qaranku kuu yimaday Allah kuu fududeeyo, waan kuu soo ducaynaynaa, duco iyo bogaadinba waan kuu soo diraynaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.